Maasha Allah, asxaabtida qaaliga eh, chickenkii hagaajinaynaa, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Chickenkan waan soo geliyey anigoo canjeerada iyo alaabo kaleeto diyaarinayo. Soo chickenka waxaa liiga codsaday muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Soo chickenkan hadda waa jarjarayaa, videogana boobsiisaa saaray. Waa fahantiina umaleynaa. Chickenka inaba caadi ma aha. Haddii aad sidaas u samaysato, waxaan ku dhahay dhacaanka dhan wuxuu ka galayaa lafta iyo dhuuxa. Ma fahanteen? Lafta xataa waa ka dareemeysaa ayaan ku dhahay, laftaan ma tuuraa mise waa laqaayaa ku qabanayso. So video waa boobsiinaya, raalli ahaada, cadiin cadiintii waxaas iska soo bixbixinaya. Muuqaalkan waa daawateen already. So marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago markii uu filinjeerka ku jiro 2 cisho, maalinta saddexaad waa marka. Waa fahanteen soo maa? Anaga 2 maalin uu noogu jiray, maalinta saddexaad isticmaaleynaa. Marka waxaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo. Waa fahanteen umaleynaa. So cadiintii wixii dhan aan kasoo gurayaa chickenkan, insha Allah daqiiqadihiisana waa soo gabagabeynayaa. So waa ujeedin, boobsiisaa ku furay sidii aan, maxaa la dhahaa, aa u qasqasano. Muhiimadda waxaa waa ingredientsiga aa ku daraysid oo la dhigayso oo ku qasayso si fiican ina u daawataan insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeya aada ugu sharaxayay. Haddii aadan daawanin muuqaalka ka horreeyay, ku laabo insha Allah, si fiican u daawo waxyaabaha dhan aan ku dardarayo iyo tastiga iyo, maxaa la dhahaa, dhadhanka dhan. Muhiimadda waxaa waa wixii aad ku darto unbaa dhexda ka galaya ama taste ama dhadhan u yeelaya, dhanaan dhanaan. Soo marka asxaabtida qaaliga ee soo dhadhawaada. Muuqaalkan waxaan u maleynayaa waa daawateen. Haddii aa cusub tahay oo muuqaalkan aadan daawanin videoga ka horreeyay, videogan iyo videoga kale kasii horreeyay haddaadan daawanin, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku noqoto oo si fiican u daawato. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Haddii aad fahamto wixii aan ku daraayo dhanna, waxaan jeclaan lahaa inaad ku dardarsato waxyaabahaas oo dhan, because markii aan qasayo oon diyaarinayo si fiican aan u sharaxay oon filinjeerka gelinayay. Soo 2 maalin, maalinta saddexaad waaye maalinta oo muuqaalkan hadda aan dhammaystirayo. Marka 2 maalin uu ku jiray chickenka, markii la sameeyo, la kaydiyo, dhacaanka iyo wixii dhan aa ku darteen, tastiga dhan wuxuu noqonayaa inaba caadi ma aha. Saliiddaas aa idin tusaayeen olive-ta ene wuxuu ahaa bandhig aan ka qayb galay oo xaflad ah oo dad badan oo adduunka ka kala yimid ay isugu imaanayeen. Annaga Soomaali ahaan shan qofooda ahayn. TikTokgeyga Shukri M Cali soo dhigay, waa kaasaa kasoo daawan kartaan. So inaba caadi ma aha chickenka. Saas hadaa u qastid, baca ku xereena insha Allah. Meesha uu nooga bilaabanayo muuqaalkeena aan rabaa inaan idinla wadaago. Okay, waxaan dhan waa soo daawateen, muuqaalkan waa soo daawateen. Haddii aada daawanin, dib ugu noqo muuqaalka kaloo xigay. Haddii aad fahantana waa fahanta, dadka iskuwada fahan ma ahan. Haddii kale alaabaha dhan anoo hal hal u sharaxayo ku jiraa, dib ugu noqo muuqaalkii hore, si fiican uga soo bogo, yaa lagaaga turjumin. Okay, dhacaankiisii wixiisi dhan waa iskula soo xiray, filinjeerkaa geliyey. Waa fahanteen umaleynaa. Hadda meesha ku shubay wixii dhan ugu dambeyn waa aragteen. Marka muuqaalka saxda ee wuxuu ka bilaabanayaa anigoo filinjeerka kasoo bixiyey. Intaas wixii ka dambeeyey, dadka intaan ay daawadeen, wixii ka dambeeyey ma ogo. Marka wixii intaan ka dambeeyaa rabaa inaa idinla wadaago. Okay, sidaas uu yahay. Bac kalaa gelina, bac kalaa sii gelinaya. Okay, waa kana isagoo hee dhiindhiine, weliba qudaartiisa weli sideed uga muuqmuuqato, wixii aa ku darta dhan aan ku dhaa ka muuqmuuqato, quruux korka ka saarsaaran yihiin. Wax laga qaban karo mala, asxaabtida qaaliga ah. 2 maalin uu ku jiray filinjeerka iyo 2 habeen, maalinta saddexaad waay. Aan hore waa idinkugu sheega, waxaa idin dhahay chickenka maanta kaleeto markaa midkaa rabta inaa isticmaasho, maalin ama 2 maalin ka hor intaa wax walba maris xareey. Ma fahanteen? Maqaayadaha maa naga aqli badan anaga, iyaga waa saasay yeelaane. Okay, soo marka asxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada. Waatana chickenkii isku dhiidhiimo, isku dhiidhiimo, dhacaankii wixii dhan kulli dhexda iska galeen. Waa waree, bacda dhanaa dhacaankii ka mihiirayaa. Waa ujeediin soo ma? Haye, hadda waa hadda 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 yaa hadday howl rabtaa. Waxaan soo qaadanayaa, saa ujeediin, chickenka filinjeerka kasoo bixiyey. Baraf ma aha filinjeerka, waxaan u malaynaa meesha barafka inaa gelisiinaan ka baqaa. Meesha barafka ma aha, meesha qabowga caadiga ah oo filinjeerkaaga meesha ugu qabowga badan aa ag dhigaysaa. Ma ahna inuu baraf noqdo lama rabo, qabow fiican inuu noqdaa la rabaa. Waa isla fahanaa u malaynaa intaas. Soo saxanka kusoo safaaya. Saxanka markaa kusoo safo, Dhacaanka dhanna waa kusoo shuba haddana. Dhacaanka xala bacdam kula shubay, haddana waxaan ku shubayaa birta korkeeda oo ovenka uu ku aadayo, wuu ku bislaanayaa. Intaas haddaa ila fahanta diyaar waaye. Korka uga soo shubaya, asxaabtida qaaliga ee gebigiisaba waa kaasa, wuu ku badbadaa wuuna ku bislaanayaa. Meeshaan howl kaleetaan hayaa, asxaabey, waa qabanaya hadda. Saa ujeediin, wax walba korkay ka saarsaareen, ujeediin wixii dhan aan ku daray, qurux, maasha Allah, inaba caadi maa. Chickenkan saan u sameyso, haddaada sameysan oo lagaaga sheekeeyo, wax micnaha makuu sameynayso. Haddii familkaaga yaryaa, nus kiilo, kiilo, kiilo iyo bar, wixii adiga familkaaga uu la egyahaa sameysanaysaa. Waa fahanteen sooma? Qof walba familkiisa iyo wuxuu la egyahay uu sameysanaya. Markaasna qiyaasta aa idin siiye waa kasii isticmaaleysaan insha Allah. Mar walbaba cusbada iyo chickenka iyo liinta iyo waxaa qiyaasaysid waxaa waaye, maxaa la dhahaa, liin dhanaanta iyo maraq digaaga iyo cusbada. Soo ovenkaa soo geliya. Waa kaas, asxaabtida qaaliga ah, waa u gaabinaya. Waa kaas, asxaabtida qaaliga ah, wuu bislaanoyaa. Hadda mar walba waxaa sameynaysaa, waa kusoo laabanaysaa, intaa gelisa saasa kusii deynin. Dhacaankii hoos jiray brushka kusoo qaad, korka ka marmari. Waa fahanti soo maaha? Kal iyo laab loo kuusii noqonaa, quruxna wuu kuusii noqonaa, macaanna wuu kuusii noqonaa. Dhacaan kale korka sii mari, hoos la usii dagaa mar walba. Marka saas yeel. Waa fahanteen soo maaha? Waxaa sugaynaa in alaabtan la rifo. Meel kaleetaa basbaas qumba ku sameynaya, qumba oo basbaas oo yogurt leh oo caadi ahayn. Insha Allah haddaa ka hesheen, commentiga iigu reeb, waa idiin soo gelinaa qumbahaas oo basbaaska ah. Wax laga qaban karo male, hal baaqul hal qofaa cunaya ku dhah, kal iyo laab waa. Basbaaskaas hadaa baratidaa ku dhah, malaga weynayo banoo gurigaaga, filinjeerkaaga. Okay, inaba caadi ma aha. Soo dhawaada. Waa kana iska bislaanooya, waa kusoo noqonay, waa marmarinay. Anyway, adi saasaa kusoo dhameynaysaa. Waa fahanteen soo maha? Waxaan soo qaata baaquli. Waxaa rabaa inaan idin tuso maanta aan salaatada isticmaalayo. Wixii aa haysatoo kale ku darsanaysaa. Ani waxaan isticmaalayaa taas greenka ah, supermarketka kasoo gatay. Afkay ka madmadowdahay, afkaasaa ka jarjaraya. Kadib qajaar iyo basal cad iyo liin dhanaan, basal cad iyo maxaa la dhahaa, yaanyo iyo karooto iyo wixii aa haysato aa ku daraysaa. Ani intaasaan ku dari rabaa, laakiin waxaa rabaa inaan idin tuso. Marka waa kaasa, afkaasaa kasoo googoynaya. Waa fahanteen soo maha? Meeshaan kusoo aruurinaya. So waa idinkaga faa'iideynaya iyadane. Haddii aa u baahantiin, supermarketyada ka heleysaan. Inaba caadi maahan ansalaatadan, dadka weliba dietka ku jiro aaday u anfacaysaa. Madmadow yaray leedahay, afka waa laga jarjaraa. Waa fahanteen mono? Gacanta uga jari kartaa xataa, kadibna caadi aa u jarjaran kartaa, daartana sideeda u cuni kartaa. Waa kaasa, afkaasa saas uga qabanaysaa. Wixii aa haysataa kusoo darsanay. Ani qajaara ku dari rabaa, basal cadaa ku dari rabaa, yaanyaan ku dari rabaa oo simisaan oo green ah. Waxaa ku dari rabaa karooto. Marka waa ku kaasaa, adigana wixii aa haysato ku dar. Okay, insha Allah. Marka waa ku kaasaa, intaasaa ku dari rabaa. Waana kaasaa, waa ka fiifiirinaysaa mid walba geesihii ka madooda. Tanna iyadoo saasay jirtaaba oo kaligeed, xabadan way uga soo dhex dhuumata maana, iyadoo saasay jirtaa oo fiidiyoyadeeda hore waa ku arki jirteen aan umaleynaya. Iyadan ansalaato waaye. Soo markaa soo dhawaada insha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Haddana waxaan soo guranaynaa chickenka iyo bariiski. Sab camalaa loo dili rabaa, sab camal, ma fahanteen? Yaa haddaa marba inta ila soo gaartay page, waxaa kaa codsanayaa adoo mahadsan, yaa igu sharaf, Ilaahay ha ku sharfee, subscribe-ka ii saar insha Allah, maadaama aan dadka hore isku nahnay. Waa fahanteen mooho? 500-aa haysto ani hadda aan maraayo, 5 milyan way ka qiimo badan tahay, because waqtiga aniga 500 shaqeynaya dadka xataa ma garanaynin in subscribe-ka meel laga saaro xataa. So waxaa ugu tilmaami jiray si Ilaahay ogyahay. Yaa 500 5 milyan way ka qiimo badan tahee. Bal insha Allah waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saartaan insha Allah. 500 oo dheeldheel lagu soo shaqeeyo ma aha, laakiin kadib waxaa waa iska mashquulo, adduunyo la iska dabagalay. Sabteeni waatana, bariiska iyo sabiibka waa isku egyihiin aan ku dhah, maba la kala kasoo yabo. Bariis oo waxaa waa isku karis ah iyo chickenka. Ansalaatadaas geesaha anaa kasoo saarsaaro, saxankaa ku qurxinaya, laakiin ansalaatadeena kale way noo jarjaranta. Okay, bariiska kalarkiisa iyo sabiibka waa isku egyihiin. Saxaabe, maxaa siin lahaydeen bariiskan iyo qumbashidnahan? Qumbashidnahan inaba caadi ma aha, yoogada lagu shiiday, wax laga qaban karo ma leh. Toon, basbaas, qumbo, yoogad aa la isku daray, liin dhanaan oo liin dhanaanta qaleelka ah oo bowdharka ah lagu soo shiiday. Waa waree, waxaan ku dhahay keligiis halahaas hal qof waa dili karaa ayaan ku dhahay.
Suu u macaan yahay le basbaas qumbahaas. Soo marka basbaas qumbaha keligiis muuqaal inaa idinkaga soo sameeyo, waa ay iiga soo duceysaan insha Allah. Laba qof ilaa saddex qof ilaa shan qof haddii commentiga isku raacdo, "Shukri, noo soo geli qumba shidnahaas," waa idinkaga soo tuuraya. Inaba caadi maaha. Bariiskan iyo jikinkan haddii aad ka hesheen ku raaxaysta. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Fardooso. Pagekana like saar, like haddaa saarta muuqaalka meel dheer uu gaaraya. Aadaan u mahadsantiin, waan idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.